Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, god hadimo ha qodin, haddaad qodo ha dheerayn, ku dhici doontidna mooye. Waa murti. Dhexdhexaad waxaa noqon karaa waxa uu dhexdhexaadinayo qof aan danka lahayn oo aanay dantiisa ku jirin. Siciid Cabdilaahi Deni samadaa laga ogyahay, ummaddaa og, dhulkaa laga ogyahay inuu la saftay Axmed Madoobe isagoo aan wax badan fahmin. Ujeeddadu ula saftayna waxay ahayd haddii Axmed laga takhalluso adaa laguu soo socdaa. Waxba kama jirin, waxba kama jirin. Siciid iyo dowladda federaalka ah, Siciid baa maandeedkiisu dambeeya. Arrintii noocaa ahayd ee Siciid lagu kari waaye, soo mar sharciga Xamar kaale, meeshaad rabto ka tag, ee wafdi loo diray ee yidhi waan ka qaybgelayaa caleemasaarka Axmed Madoobe. Makhluuq yahow Soomaaliyeed, saaka magdawba magarba, waxaan rabaa inaan dhexdhexaadiyo reer Jubbaland. Madawba magarbaa haddana inuu dowladda federaalka ku eedeeyo oo celiya dhulba loo diiday. Madaw maaha, laysa haadii siyaasa, siyaasad maaha. Qofka aadamigiina waa inuu garqaataa. Mushkiladda Kismaayo Kismaayay taal, saddex madaxweyney leedahay. Haddaad u garnaqayso iyo haddaad dhexdhexaadinayso, Kismaayay taal. Hadday ku diideen oo ku yidhaahdeen dhexdhexaad ma tihid, ma dowladda federaalkaad ku eedeynaysaa? Hashu maankayga gadaya ma masaar bay laqday. Alxaqiiqa, qodobka intaasaan ku dhaafaya. Siyaasi Cali Daacuun, anigu dhexdhexaadin maayo Kismaayo. Wixii aragti caafimaad qabaana dhexdhexaadin maayaan. Maxaa yeelay anigu Axmed Madoobe inuu gardaran yahay baan sheegay. Sidee baan dhexdhexaad u noqon karaa? Wuu gardaran yahay, wuu boobay doorashada, doorasho kama dhicin, 5 kilomitr wuu dhaafi waayey. Qof kugu hayn karaa Kismaayaa ma jiro. Marka haddaan idhaahdo oday baan ahayoo waan tegayaayo waan dhexdhexaadinayaa, dee layga akhrisan maayo. Bilmacna alkalima, inta aan sheegayo waxay ku foorartaa Siciid Cabdulaahi Deni Iyo wafdigii uu hogaaminayay ee Kismaayo tegey. Qul alxaq, xaqa sheega. Qodobkaana intaasaa ku dhaafaya. Dadaalaa waa gaadhaa. Soomaaliyay, haddaynu dadaallo waa gaadhaynaa meesha aynu rabno. In dowladda la naqdiyo waa gar, naqdigu waxbuu saxaa. Naqdigu khalad buu tilmaamaa. Waa markee? Waa marka aad tahay daacad. Waa markee? Waa marka waxa aad ka run sheegaysid aad naqdiyaysid. Waa markee? Waa marka aadan kursiga u oomanayn. Waa markee? Anigu dowladda waa naqdiyaa, waxba uma qariyo, wax kama rabo. Dastuurkaa isiinaya inaad tilmaamo khaladka. Dastuurkaa isiinaya inaan idhaahdo qodobkaasaad jebiseen, sharcigaasaad jebiseen. Waa xuquuq aasaasiya oo aan leeyahay, laakiin way caafimaad qabtaa, caafimaad qab baa ku jira, ciilqab baan haba yaraatee igu jirin. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Kismaayo xalkeedu waan idiin sheegay, waa doorasho. Siciidow, Axmed Madoobe u lobin garay. Reer Puntland wixii siyaasiyiine Axmed Caashaqsan ha u lobin gareeyeen, dhaqaale ha u geeyeen, doorashada ha lagu noqdo. Ummad Soomaaliyeed baa Kismaayo deggan, yaan laga gelin baatil iyo dulmi. Kablalaxna ma leh, Daaroodna Kismaayo ma leh, ummad Soomaaliyeed baa leh. Ummaddaasi xaquuq bay leeyihiin, ummaddaasi ra'yi bay leeyihiin, ummaddaasi talay leeyihiin. Ummadda Kismaayo ayaa u baahan ama iyadu inay isxallisho ama in Kismaayo xal laga gaadho. Cidda qulay ku dhaqaaqi kartaana dee waa dowladda, ila dowlad baa jirta. Muxuu Siciid u dafirayaa? Miyaanu ahayn ninkii wasiirka balaaniga ahaa? Miyaanu xildhibaan ka ahayn Xamar? Waxa soo kordhay maxay yihiin? Maxaa sacabka habeenkii loo tumay haddaan xeeladii ku jirin? Maxaa dowladnimada loo diidayaa, loo inkirayaa, loo dafirayaa? Maxaa kabitalka Muqdisho loo diidayaa? Maxaa shuruucda loo baalmarayaa? Min ayna laka haada? Yaa ku siiyey intaad ka duusho Garowe inaad Kismaaye ka digto? Alxaqiiqa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runta Allaha idinku duwo. Ninkii runta igu diidayow, dacarta soo leef.